Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyey shirweyni jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee ka socday magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu shirweynahani ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana uu ku niyadsan yahay go'aamadii sidoo kale wufuuddii kasoo qayb gashay, oo uu sheegay in ay qaranka ay dan u ahayd in ay shirweynayaasha noocan oo kale ah ay ku qabtaan qeybaha kala duwan ee daafaha caalamka. Wufuuddii kasoo qayb gashay shirweynahan ayaa dhammaantood isku raacay inuu shirweynahani ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana faa'iido weyn u lahaa dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa xafladdii iigu quruxda badnayd ee aan weligay arko intaa noolaa. Run baan ka sheegayaa, waa maalintii runtii iigu qiimaha badnayd. Markaa aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Dhowr magaalaan soo maray, meelaha qaarkood calanka Soomaaliyeed baan ka taagay.
Kulan aad iyo aad u qurux badan, u bilan, muujinaya runtii macdanta aynu ka samaysannahay haddaynu reer Somaliland ayaa inoo qabsoomay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aanan malaynaynin in dhallinyarada Somaliland ee sidan wax u baratay ee qiimaha iyo quruxda badan leh ay dalka u soo socoto. Waxaan leeyahay maasha Allahu, maasha Allahu, soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa qurbajooga Somaliland kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan horumarinta qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Waxaa maanta halkan ka muuqatay in wixii aynu dareemaynay ama inaga qabyo ahaa aynu istusnay inaynu u baahan nahay laba kaclayn ah dareenkii reer Somaliland lahaayeen ee ah in wixii aynu maaragtay hawsheennii soo bilaabantay 1991-kii ee aynu ku ballannay kow in qaran dhisano, qaran dimuqraadiya oo dad maaragtay xuquuqal insaanka dhowra oo nabad ummadda kula nool, dalalka jaarashiisa kula nool. Waxaa lanaga rabaa dhammaanteen, maadaama aynu yool leenahay, yoolka xukuumadda keliya kama madhalinayso. Waxaan kaga madhalin karnaa innagoo wada jira, kiini gudaha joogay, kiini dibadda joogay. Weliba cidda magaca iib gelinaysa waa qurba joogga, sababtoo ah idinkaa cid walba la joogo saad uga saaxiibo badan uga samaysataan ee dalka u keentaan. Waxaan aad iyo soo dhaweeyaa mar walba inamada wada qurba joogee wada dadka ajaanibka. Ninka ugu soo dhaweyn badan baan ahay 8-daa sane joogo ee cid walba qaabila. Waxaan u qaabilaa wax kale maaha. Ninkan aqoon-yahanka ee ajaanibka u keenay wuxuu noqonayaa markuu waddankan inaga soo noqdo nin fariin ka soo qaaday Somaliland, ogaadeen inay Somaliland ka duwan tahay Soomaaliya. Qof kasta oo aqoon-yahan oo Yurub ka yimaada, waqooyiga Yurub, Midowga Yurub iyo waqooyiga America iyo Asia, meesha ka yimaado, markuu yimaado wuxuu ku noqonayaa dalkiisii isagoo fikrad caafimaad qaba oo ka yimiday dal nabada oo dimuqraadi ah. Marka maadaama taa waxaan ku dhiirboorinayaa in nin kastaaba saaxiibkiis siduu keeni lahaa Somaliland u keeno. Keenidda halkaa keenay waxay ka mid tahay ictiraaf raadinta ka mid tahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.